Salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland oo maanta kulan ay isugu yimaadeen Hotel Haltoona magaalada Boorama ayaa waxay baaqi ladhaana u direen dadka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland, taasoo ugu baaqeen inay ka qayb qaataan abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somaliland, kuwaasoo halakeeyay dad iyo dunyaba. Salaadiintan oo hadalkooga wata ayaa waxay ugu baaqeen dadka gobolada galbeedku inay uga qayb qaataan sidii iyagaba looga qayb qaatay markii ay abaartu ka jirtay gobolada galbeedka Somaliland. Waa kan haddaba ugu horrayntii afhayeenka salaadiinta dhaqanka, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Kala baryaano inuu Ilaahay yahay, laakiin maanta ururka yagan iyo isoo fadhiga yagani waxaan ku baaqaynaa in fadhiga laga kaco. Qof Ilaahay wax roon siiyey iyo Ilaahay qof wax yaruu siiyeyba inay fadhiga laga kaco oo arrintaa iyada gurmad lixaadla ummadda loo fidiyo. Dhammaan abaaruhu way wadahayaan dadka, laakiin waa la isdhaamaa. Waxa weeye inta aan carabka ku dhuftay, xoolo laga iibsanayaa ma jirto, xoolo u noolina runtii ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaan hadal kusoo gunaanadaya, waxa iga duqayda iga dambaysee, waxaan maanta baaqeegu yahay wax cid fadhi wax loo fadhiyaa meesha kama muuqdo, lagama arkayo, lagama maqlayo. Arrintaa iyadaa gurmad lixaad leh ha loo kaca baan leenahay cid kastay khusayso.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiintii iyo caaqiladii halkaasi joogay, waxaana yidhaahdeen:
Maanta abaarta ka taagan Somaliland booqday ka sheekay weli maynu arag. Abaartii dabadheer la odhan jiray innaga inamay soo gaadhinne, Caynabo iyo wixii ka sheeyahay gobollada galbeedka Somaliland waxaan ugu baaqanaa, awalba gurmad bay galeen oo intii ka soo barakacday bariga si fiican baa loo qabtay oo ilaa way nala joogaan. Waxaan ka codsanaynaa gobollada galbeedka laftoodu inay iyaguna dadaal kale ay muujiyaan si dadka loogu gurman lahaa. Maanta meel xun bay maraysaa. Waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa, fadhiga ha laga kaco.
Waxaad ogtihiin maanta ayaan dee sheegaynaa, kuna habboon inuu nin waliba afkana kaga qayliyo, adinkana wax kaga taro ku habboon wey. Waxa weeye haddii ay dadaalaysay dowladdu, waxaan leeyahay ha laba laabto, ha laba laabto.
Gobollada galbeedka ee wax sii yar haysta ee lagu soo dulqaxay, dadkii kusoo idinku soo qaxay si wanaagsan baad ka yeesheen, hadday caws tahay, hadday caleen tahay, hadday wax kaloo calaf kaloo la qaadan tahay, halkaa iyo ilaa lagala gaadho Etoobiya si wanaagsan baad ka yeesheen. Haddana waxaan leenahay gobollada galbeedka, ninka caawa raashin yar karsanayo, ninka carruurtiisa raashin yar u karinayo, ninka biyo yar aqalkiisa yaallaano, waxaad xasuusnaataa walaalkaagu inuu dhibaataysan yahay, uuna biyana hayn baadna haynin.
Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Abaartu heerka ay maraysaa waa heer xoolihii dhammaadeen, dadkiina dhimasho ku dhow yahay. Waxaan leenahay ha la toobad keeno oo Ilaahay ha la baryo oo Ilaahay ha la tuugo oo ha la toobad keeno. Culimaaudiinkuna ha abaabulaan Somaliland meel kasta roobdoon ha abaabulaan.
Isku soo wada duuba, maaha mid indhaha laga tirsan karo sidii looga qayb qaatay abaartu marka ka jirtay gobolada galbeedka Somaliland. Xuseen Caatayo Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Boorama.